Dee inaad dadka hor kacdaan ood hor kacdaan oo calamadani na hor socdaan aan u baahno.
Daawadayaal, halka aan sida tooska idinkala soo hadlayno waa xarunta tiyaatarka qaranka. Waxaa korrow halkan lagu soo gabagabeeyey siyaaradii ugu weynaad abid, laguna xusayey caalimkii weynaa Sheekh Cabdulqaadir Jeelaani qadasallahu sirruh. Waxaana 30 sano kadib markii ugu horreysay siyaarada lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka. Waxaana ka soo qayb galay siyaaradan ra'iisul wasaaraha dalka, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka ooqaaftii arrimaha diinta, xildhibaano, mashaa'iq, macallimiin iyo marsharaf aad u fara badan. Waxaana ugu horreyn munaasabaddan lagu daafuray kalaamka Alle.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Kalaamka Alle kadib waxaa goobta laga qaaday amdax kala duwan oo lagu ammaanaya xabiibkan Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani qadasallahu sirrahu.
اللهم صل وسلم عليه سبحان النبي. ها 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 جيلاني مقصودي جيلاني مقصودي جيلاني مقصودي جيلاني مفتاح المحجوب أنت يا جيلاني.
محمد رسول الله نبي نبي والله صلى الله على محمد. سلام على
رب صل على محمد ما غردت فحول الحمام. يا ناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالختام.
Amdaaxda kadib waxaa goobta kelimaadyo kala duwan oo qiimo badan ka soo jeediyey ra'iisul wasaaraha dalka, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta, mashaa'ikh iyo marsharaf kala duwan.
Waxaan qabaa marka fursad fiican inaynu haysanno maanta haddii aynu isugu nimid kulligeen meeshii aad weligii ku dhawaaqi jirteen ood odhan jirteen wase wax u socdaan waa qaldanyii, maanta in la isugu yimid. Mar haddii la isugu yimid, dee inaad dadka hor kacdaan ood hor kacdaan oo calamadani na hor socdaan aan u baahno. Waxaa la soo gaaray xilli dadkii Soomaaliyeed ay marayaan sawfa yantahuuna min xaytu bada'na, sidii loo soo socday ee loo soo socday ee kolba meel ka soo dhaca, kolba dow ka soo dhaca, kolba meel loo soo socday, waxay isugu soo shubantay meeshii laydinkaga tegay baa laydinku yimid. Diin ictidaal leh, walaaltinimo leh, yaqiin leh, Ikhlaas leh, tadaruf lahayn, waali ku jirin, tawaaduc leh, fiqigeennii Shaaficiga ah aasaas u yahay fiqi ahaan. Halkaasay baasha isugu soo dabashootay, wixii kaloo dhan waa lagu soo gubtay. Waxaan rabnaa marka in halkaas laga wado oo ay culimmadii xilkooda isa saaraan, faafintii diinta la bilaabo, si xoogla loo bilaabo, difaaceediina la bilaabo, midnimada dalkeenna iyo ummaddeennana la xijisiiyo. Hadda aan idinla kaftamee, dadku haddii ay soo noqdeen oo jidkiinii lagu soo noqdeen, dadka soo dhaweeyey.
Sharaf waxaa noo ah maanta in maxabada iyo xuska iyo ziyaarada Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani jaddi aan u kulan. Ani si gooni ii taabanay, waayo awowahayga waay. Marka sharaf ay noo tahay. Ani waxaa idhaha Saalax Shariif Sid Cali Shariif Nuur Aamiin Barkhadle Ibraahim Caalim Cabdulaahi Xaaji Maxamed Khayr Caalim Faqiih Wiyeed Cabdallah Cumar Wiyeed Cimraan Yacquub Yaxye Anuun Idriis Abibakar Birkaat Ibnu Abi Noom Idriis Cabdulqaadir Abu Zakariya Yaxya ibnu Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani, qadas Allahu sirahu wanawara dariixa. Marka Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani caruurtiisa ama awlaaddiisa waa dadka sabab u ahaa inay nashriyaan dacwadan, ay diinta Soomaaliya ka faafiyaan. Ilaa 21 maxaa la dhahay oday ayay Soomaaliya joogeen ku dhowaad. Marka intaasna dacwadii diinta ayay hormuud u ahaayeen.
Madhabka Shaaficiga iyo Xambaliga ah labadaba imaam oo ka ahaa shiikha wakhtigiisii. Haddana masaajidkiisa waa sida oo qofkii kusoo dukada arkaya salaada subax marka la dukanayo waa la qunuudayaa. Madhabka Shaaficiga looga dhaqmaa xarunta sheikha. Waa kii yidhi: "Darastu lcilma xataa sirtu qudban waniltu sacda min mawla almawaali." Cilmiga uu faafin jiray yaa haddana meeshii ka sii socota. Dariiqada adduunka meel kastay joogtana waxay mashhuur ku tahay in dariiqada la faafiyo. Qofkii meesha taga waxay soo arkaysaa caalimiin oo caabidiin ah oo caarifiin ah oo diinta ku dhaqmaya oo shareecada daahirkeeda ku dheggan. Wixii Ilaahay siiyey oo dheeraadana waa lagu kor arkayaa. Markaas waxaa jooga muftiyaal ka yimaadeen adduunka dhan. Hadda ziyaartii hadda waan joogay, adduunka malaha dal aan laga imaan ma jiro. Mashaa'ikh, culummo, caalimiin, caarifiin rabbaaniyiin ah, xadith walaa xaraj, dal walba oo adduunka waa laga imaanayaa, Yurub iyo Amerika, dalalka Islaamka, Indonesia, Malaysia, Hindiya, Bakistan, Bangaladesh, Afrikadan, Nigeria, South Africa waa soo arkay dadka ka yimid. Culummo iyo xertooda wada socotaa timaada meesha.
Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani wuxuu ahaa nin faqiiha. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani wuxuu ahaa muxadith, wuxuu ahaa jamiic alculuum oo dhan. Laakiin Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani dadka waxa uu yacni uga duwanaa, wuxuu sameeyey awal mu'asasa diiniya mutakaamila, mu'asasada diineed, mu'asasadii diineed ee dhammaystiran tii ugu horraysay buu Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani sameeyey. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi awal man daraqa daraa'iq, dariiqo qof sameeya kii ugu horreeyuu Sayidi ahaa. Tasawufku cilmi iyo xaalo iyo maqaamba Nebi Moxamed buu la soo bilowday, laakiinse dariiqadan ma'wa almasaakiini waaducafaa, majlisu mustashfan min marad aljismiya walmacnami alqalwiy walmacnawi alqalbiy, madrasatu cilmu taahiri walbaatin, mulxaqu lasaaqir bilakaabir, maraakista noocaasa ee cilmigii iyo cuntadii iyo riyaadadii ruuxiga ahayd iyo maxaan ku idhahdaa ijtimaaciyaadkii bulshada in lagu xalliyo, markas noocaasa qof aasaasay ee caalamkana ku nashriyey ee marka dambena terminolojiga ama ereybixinta adduruq la yidhaahdo Sayidi Sheekh Cabdulqaadir buu ahaa. Saas darteed iftiin demaya ma noqon. Sayidii saddexdii shay oo uu qofka binu aadmiga ka koobnaabay dariiqadu dabooshay.
Waxaan halkan u joognaa maantay xuskii shaykhana Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani.
Hadafka laga leeyahay ee sheekha aan u xusayno oo maantay tiyaatarkii qaranka aan iskugu nimaannay waxay tahay nuurkii iyo barakadii iyo madadkii shaykhana Sheekh Uweys bin Maxamed Alqaadiriy uu noo soo gaarsiiyey, uu ka keenay sayidii Sheekh Mustafa Alqaadi, uu ka soo qaaday, uu halkan uu keenay. Shariifkuna uu dhahayay waxaan sheykha anoo dul jooga dariixiisa ugu salaam. Nuurkii uu keenay iyo madadkii anwaartii uu keenay ayaan maanta halkan iskugu imaannay. Shaykhana Sheekh Uweys bin Maxamed Alqaadiriy uu noo keenay ayaan maantay dikrigiisii iyo xuskiisii iskugu joognaa. Wajaddii saaxibu cayni alkamaali markuu leeyahay shaykhana, halkan maantay waxaan ku xusnay ixtifaalkii mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam tiyaatarka qaranka. Haddana shaykha oo dhahaya wajaddii saaxibulcayni alkamaali ayaan haddana maanta ku xusnay. Waa laba xus ayay tahay maanta tiyaatarka qaranka.
Talyaanigu meesha annaga aalubeytka, ashraafta, saadada rasuulka owlaaddiisu ay noo joogta ayay kirishtanka u joogaanoo mar walba boobku ayagu ka soo baxaa. Xilligayna gumaysanahayeen ayaa shir la qabtay, Talyaaniga lagu eedaynaayoo la leeyahay: Talyaani, idinku kirishtanka iyo gaalnimada daacad uma ahidiin, maxaa yeelay dad yar, dal yar oo waxna aan qorin, waxna aanan akhrinin, oo reer guuraayo xadaarad aan lahayn oo Soomaaliya la yidhaahdo idinku aad gumaysataan, seebaad uga keeni weydeen wax haddii eebbaydankeeda leeyahay qof rag iyo dumar wax soo gaalooba oo kirishtanka qaata, seebaad uga keeni weydeen? Waxay ku jawaabeen: dad waxaa xukuma rabbaaniyiin la yidhaahdo. Cunug yar haddaad soo qabato oo aad koriso oo aad baybalka iyo baadilka aad barto, gaalnimada aad barto, maalin baa waxaa la leeyahay haddii eebbaydankeeda leeyahay salaan reerkii ha u aado cunugii, ilaan meesha ku hayn mayside. Cunugii reerkiibuu salaan u aadayaa. Nin rabbaani ah oo tusbax meel la fadhiya oo quluubta saamaynaya oo suufiya ayaa loo geynaya. Waxaa la leeyahay: shiikh, cunugan ku tuf. Cunugii saada uu u fiiriyaba, maalii wama dunyaa, asagoo leh aniga adduunya maxaa isu nahay, oo ilintu ay ka socoto buu kuu imaanahayaa. Soomaalida marka waxaa xukuma dad rabbaaniyiina, arbaabulquluub ah oo mafaatiix lilquluub ah, quluubtay furanayaan.
Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo xuskan oo quruxda badan oo loo dhigay sidaan isay ka fiican Ilaahay nasna siiyo inaan ka dhigno badaha iyo buuraha iyo dayuuradaha inaan ka dhigno ayaa Ilaahay ka sugaynaa. Dowlad oo xaflad Nabi Maxamed noo dhigtay mana soo marin anaga, haddii laga reebo Maxamed Siyaad Barre. Dowlad noo dhigto xuskii Sayid Cabdulqaadir Jiilaani mana soo marin ilaa dowladdan maaha. Waad u jeediin tiyaatarkii oo dowladda waxaa loo fasaxay in laga dhigo xafladda xabiibka Moxamed. Waxaa loo ogolaa hadda in laga dhigo قطب الأولياء وسلطان الأولياء الباز الأشهب شيخ عبد القادر الجيلاني رحمة الله عليه.
Dariiqada habka uu u faafiyey iyo habka hadda loo faafiyo hab islama aha. Habka uu u faafiyey wuxuu ahaay inuu qofta u yeedho ou Qur'aanka baro oo axaadiista uu baro oo cilmiga uu baro oo uu kula dardaarmo: waxaad ku dhaqmaysaa Qur'aanka, aad xurmaynaysaa kitaabka Ilaahay, waxaad ku dhaqmaysaa sunnada nabiga, axaadiista, waxaad ku dhaqmaysaa ijmaaca. Intaas ayaad ku dhaqmaysaa. Waatou leeyahay: ina dariiqatanaa haadihi mabniyatun cala alkitaabi waasunnati wa sakhaawati alyaddi, sakhaa'i alyad. Waxay ku dhisan tahay dariiqadaynu innaga haddii aynu nahay Qaadiriya kitaabka Qur'aanka, diintoo la barto kow, axaadiistoo la barto, ijmaacoo la barto.
Waxa qalbigayga ku jira inaan cabbiro oo macnaha farxadda iyo weliba abaalcelinta iyo mahadda aan idin haayo inaan cabbiro, carabkayga oo cabbiro waa awoodi la'ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo adkaysiga idin siiyey ku mahadiya. Annana asagaan waxaa idinkaga baryaynaa inuu idin abaalmariyo oo janno idinku abaalmariyo. Aamiin dhahaya. Dembi dhaaf in Ilaahay idinku abaalmariyo. Qowthul acdamka maaragtaa iyo dhammaan culammada iyo shuhadada iyo owliyada shafaacadooda baab Ilaahay inuu idinkaga furo. Saalixiin muslixiin ah Ilaahay inuu idinka dhigo, Ilaahay inuu idinka dhigo in sha Allah idaa araada almawla.
Sheekh Cabdiqaadir oo hadda aan xuskiisu u fadhinno wuxuu ma aragtay kaga duwanaa culummada Ka horraysay iyo ka dambaysayba hal arrin oo ah inuu gartay ummadda cudurkeeda, isagoo u kaashanaya diinta, haddana uu maaragtay ibtikaaray ama hal abuuray siday ku caafimaadi lahayd. Arrintaas waxaa loo baahan yahay wakhti kasta oo la joogo ummaddeenna muslimka ah ee haddana khaasiyada tajdiidka Ilaahay uu dhigay inay arrintaa ku baraarugsanaadaan. Culummada waxaa u taallo inay fahmaan cudurka ummadda, kadibna ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa caafimaadkeedii iyo dawadeedii. Hadday garan waayaan ama aqoon darri ama caqliyari ay kuga gafaan oo ka soko dhacaan, waa ceeb. Haddii ay maaragtay cudurkii fahmi waayaanna waa ceeb. Haddii ayaga maaragtay ay garan waayaan caafimaadkeediina waa arrin kale.
Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaan أبا محمد محي الدين هو الشيخ الكامل والجهبذ الواصل، خزينة المعارف ومرجع كل قطب وعارف، ذو المقامات العالية والقدم الراسخة والتمكن التام، علم الشرق والغرب أبو محمد السيد محي الدين الشيخ عبد القادر الجيلان ابن سيد أبي صالح موسى جنجي دوست إلى آخر النصب. أما أمه رضي الله تعالى عنها هي سيدة الشريفة والدرة المنيفة الحسينية أم الخير أمة الجبار فاطمة بنت عبد الله الصومعي. وأبوه ينتهي إلى سيدنا الحسن، وأمه تنتهي إلى سيدنا الحسين، لذا كان حسني أبا وحسيني أما. أما مولده، ولد رضي الله تعالى عنه في بلاد جيلان أو كيلان، وكانت ولادته رضي الله تعالى عنه في 11 من شهر ربيع الثاني من سنة 470 بالهجرة، على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم، الموافق 1077 على أصح الأقوال.
Maanta dowladda waan u ducaynay, waan u ducaynay, waan u ducaynay, wayna faraxgelisay. Raggeedii ragga ahaa Saydiisha Cabdulqaadir Jaylaani maxbadiisa iyo dariiqada maxbadeeda ayay noo caddeeyeen. Annagana Ilaahay waxaan aga barinaynaa nicmo abadiye e, dowladnimo daa'ime, raaxo adduunka e, naxariis aakhire Ilaahuw sii. Ilaahuw tawfiiq i talan wanaagsan dariiqooyinka sii. Dariiqooyinkana waxaan ka codsanaynaa yacni addacwa waalirshaad waaltarbiyati waaltacliim inay ku shaqeeyaan. Dariiqooyinkiiba hadda waxay u bateen aabbahay baa sheekh ahaa, awowgay baa sheekh, awowgay baan ka soo gaaray. Dariiqooyinka waman bikayri cilmin yacmalu ayuu yidhi Sheekh Hadaay, waman bikayri cilmin yacmalu, ninkii camalfala cibaadaysta cilmi la'aan, acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, acmaashiisa waa la soo celinayaa, wax lagama maba laga aqbalaya cibaadadiisa. Ninka jaahilkae waan cibaadaysanaa leesaa maba ansaxayse. Wa caalimun bicilmihi lam yacmalaa mucadabun qabla cubaadi alwathan, caalim cilmigiisa aan ku camalfalayninna mucadabun qabla cubaadi alwathan, sanam caabudo intaan la cadaabin baa la cadaabayaa. Ilaahay towfiiqii tala wanaagsan Allah na siiyo. Dariiqooyinka Ilaahay maxbadiisa, rasuulka maxbadiisa, owliyada maxbadeeda quluubtooda haabit Allah kaga dhigo. Ilaahay Allahan addoonkiisa nahay, nabigaan ummaddiisa nahay, owliyadan muriidkeeda nahay ayaan magangelaynaaye fadligooda nicmo abadiya Allah nagu siiyo.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, xarunta Tiyaatarka Qaranka, magaalada Muqdisho. Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.